Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanaa inaan ka soo qayb galo munaasabadda tan aad iyo aad qiimaha u leh, oo runtii aniga weliba qiimo weyn ii leh oo aan garanayo shay walba oo halkaa yaalla. Anu magaciisa waan garanayaa, qaarkoodna waa soo isticmaali jiray. Sidaydabana waxaan dhaqan anu miyi baan ku dhashay, aan idiin sheegay. Mar haddaan miyi ku dhashay, waad garanaysaan, intaas intooda badan waa soo wada isticmaalay. Marka caawa farxad bay ii tahay inaan halkan ku arko. Aad baan caawa u seexanayaa. Sidaydabana dhaqan miyi baan leeyaho. Magaalada haddii aan u bato waa ku cashiyaaba oo miyigaasaan anigu ka helaa cashiga. Waa taqaanin soo maaha? In yar baa garanaysa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta oo wasiirku ugu horeeyo iyo howlwadeenada kale. Waxaa halkan ka muuqda horumar weyn oo dhaqanka ah. Runtii waxaan is leeyahay, iyadoo uu mas-uuliyaddiisa ay tahay oo uu wasiirku yahay nin ka soo jeeda dhaqan oo awowgii aad la wada socotaan, maxay ahayd toy, inuu dhaqanka Soomaaliyeed uu maxay ahayd toy hayn jiray. Waxaan qabaa inuu maanta wasiir Timacaddena inuu aad iyo aad iyo aad u horumarin doono. Waxaan aan ku boorinayaa ama aan u sheegayaa wasaaradda runtii sida uu wasiirku uu maxay toy dalbanayey inaynu wax allaale wixii dowlad ahaan loo qaban karo inaan qabanno. Waxaan hadda madaxweynaha aan ka codsanaynaa in haddii uu aasaasay madaxweyne ku-xigeen oo ay xuskani u ahaa heer madaxweyne ku-xigeen, waxaan rajaynayaa caawa inaynu dallacsiino oo ka dhigno heer madaxweyne, oo wiigga kale ee soo socda uu madaxweynuhu inagala soo qayb galo oo aynu dallacaad arrinkaa uga dhigno. Tan kale ee maxay tahay waxqabadka iyo horumarinta, runtii aad iyo aad baan ugu kalsoonahay inay tahay waax weyn oo hiddaha iyo maxay tahay iyo tacliinta iyo dhaqanka iyo wuu sii dabar go'ayaa runtii. Inaynu ku faanno oo noolayno aad iyo aad baan anigu aan u aaminsanahay. Hadday tahay suugaan, hadday tahay heeso, hadday tahay hadal, horaa loo yidhi. Aniga waxaan u soo kacay un inaan una barakeeyo, inoona soo xidho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.